Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeenan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dadkii reer Puntland oo shacabka ahaa iyo dadka waalwaalan, macnaha dadka waalwaalan oo dhibir ka xanuunsan oo suuqa iska dhex wareego, meelahaas juwaanadooda sita oo khaati bilaahi kala taagan oo ay ka dhex tolan tahay. Arrin la yaab leh, wada qosol ah ayaan kaaga hayaa. Barnaamijka qeybtiisa dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka qeybtiisa horena waxaan kugula wadaagi doonaa laba arrin oo ciidamada difaaca Puntland ka dhex jirta kana dhex taagan oo soo laalaabata, oo labada arrin haddii aan wax laga qaban ama si deg dega aan loo xallin looga yaabo inaan ku fashilano dagaal ka socda. Labada arrinna waa kula wadaagi doonaa. Barnaamijka inoo sii like gareeya, inoona sii share gareeya, waad mahadsantihiin. Okay, waxaan rabaa ciidamada difaaca Puntland laba arrimood oo hadda waqtigan la joogo emergency oo haddii si toos si deg deg aan wax looga qabanin, waxaan kaleeyahay dhaawac weyn uu soo gaarayo ciidamada iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladda oo dhan. Labada arrin waxay tahay: ciidamada difaaca Puntland waxaa weheliya oo dagaalka kula jiro, aan ognahay, ciidamo ay leeyihiin qabiilada Puntland dega. Qabiilada Puntland dega qabiil walba wuxuu leeyahay ciidan u gaar ah. Anuu ciday ku weeraraan ma aqaan, laakiin mararkan oo kale maaragtay dagaaladu ay socdaan baa looga qayb qaataa. Qabiilo hadda Puntland isku hayo isku dagaalama jiraan oo ayagu ciidamo iskuma samaystaan, hase yeeshee waa ciidamo qabaa'il oo dhisan oo dagaalada Puntlandna ka qayb qaato, qayb libaaxla ka qaata. Qabiil walba ciidan gaar ah buu leeyahay oo la odhanaya qabiil hebel ciidankiisa wakaa. Arrinta kalena waxaa weeye miinada ciidanka la kacaysa oo xargaha goosatay ama xaddhaaf noqotay oo soo noqnoqotay maalin walbe. Okay, haddii aan ku hormaro ciidanka qabaa'ilaysan oo la dagaalamaya argagixisada kana feerdiriraya ciidamada difaaca Puntland, waxaa ila quman aniga macnaha ra'yi ahaan markaan ka hadlo, waad ogtihiin wadanka miinaa ku jirta. Tusaale, hadda ciidan Cismaan Maxamuud ama reer Bicdyahan ama waxaan kala yiraahdo Cali Saleebaan ama Cali Jibraa'iil leeya oo gaari dhan wata ayaa miina la qaraxda. 10 ninoo Cali Jibraa'iil ama Ugaar Saleebaana meeshaas naftu kaga dhacda. Dad waxaa baraha bulshada ku jira daciif ah oo si xun u fakara oo dhahaya Deni wuxuu u jeeday Cali Jibraa'iil buu u jeeday ee uma u jeedin dagaalka Daacish inuu ku dilo, oo magac xuma halkaa kasoo baxaysa. Annagoo og ciidankan inay ciidan waxaan kala yahaa Daacish u dhimanayo oo difaaca dalka u dhimanaya ay yihiin, aysan qabiilba u dhiman, hase yeeshee mid xumata shiiloo lacag la soo siiyo baraha bulshadaba joogo aan wada aragno ayaa si uu dagaalka u fashiliyo oo waxaana ogeyn uu ka dhex raadinayo oo waxaan kala yahaa magac xumo ciidanka ugu bixiyo ayuu wuxuu leeyahay ciidankii Cali Jibraa'iil ama Cismaan Maxamuud ama Cumar Maxamuud ama waxaan kala yidhaahdo Dhulbahanta iyo Warsangeli maanta miinaa la kacdo, Deni baa ogaayo. Waxaan kala yidhahdo halkaas saraakiisha ciidankuna way ogaayeen. Marka ayadoo taa laga duulayo oo la burburinayo, la dhammaynayo dadka xumatashiilka ah ee baraha bulshada inoo joogo, lacagaha soo qaato, damiirlaawayaasha ah oo weliba aan ogno inaga inaga dhashay oo inaga soo jeeda oo Daacish la shaqeeya, intay magac xumada inaga gudbin lahaayeen, halka talo aan soo jeedinay, adiguna ra'yigaaga waad dhiiban kadhaa, halka talo aan soo jeedinay waxaa weeye ciidanka in isku dhaf laga dhigo oo ciidan keli ah oo hal baabuur saaran oo hal qabiil ah. Ciidanka difaaca Puntland oo waxaan kala yidhaahdo caadiga la yaqaano Daraawiishta iyo BMBF iyo waxaas kasoo ka xagga iga dhig, ciidankaas waa ciidan gaar ah, laakiin ciidamada qabiiladan sheegaya, miinaa kacday, 10 nin oo siwaaqroona ku dhimatay. Kooxihii xuxunka ahaayoo cayayaanka ahaayoo baraha bulshada joogay inta kacaan bay waxay leeyihiin madaxweyne Deni, ayagoo suurad xumaynayo, ilan waa ogna, waa isla quraabtaan laba shabaab, waa isla adeegtaane, ayagoo dowladda iyo madaxweynaha iyo dadka shacabkaa raba inay kala dilaan oo magacyo kale u kala bixbixiyaan bay waxay ku leeyihiin waxaan kala siwaaqroon baa Deni ujeedo, ciidankoodii maanta baabah ka dhiga. Marka taas si looga duulo, loo soo afjaro cayayaanka uusan jaanis inoogu helin, anuu halka talo aan bixinaya waxay tahay ciidamada qabaa'ilka, ciidamada dowladda ma, ciidamada qabaa'iladaah furimaha hore jooga ha la isku dhex daro. Baabuur walbe hal Cumar Maxamuud iyo hal Siwaaqroona iyo hal Warsangeliya iyo hal Dhulbahantaa iyo hal reer Bicidyahana iyo mid waxaan kale Cismaan Maxamuud iyo mid Ciise ha la saaro. Baabuurkii markuu qarxo, dee ciidan dowladeed baa ku dhintay. Cayayaankii marka jaanis ma helayaan. Maxay odhanayaan marka? Qabiilkeebay ugu magac bixinayaan? Qabiilka halkaas kugu daynayaan. Tan kaloo jirtana waxaa weeye oo aan raba inaan kaa dabageeyo, ciidanka maalin walba miina la kacayso. Waa ognahay ciidanku dagaal bay ku jiraan, waa dhimanayaan, waa rafaadayaan, dhimashay meesha u tageen, inay dhaawacamaan bay meesha u tageen, dalkay xoreynayaan. Hase yeeshee ciidamada difaaca hore jooga oo miinadan miino casri ah weye, miinadan naqaanay maaha, waa miino aan baabuurkaba ku qarxayn, qofka dhiiggiisa meeshu maraya bay ku qarxaysaa. Ciidankii marka ayagoo 15 ay baabuur fuulayaan, furintii horena waa joogaan.
Miinaa qarxayso, qof dhiiggiisa soo qabanaysaa, 15 ba isku mar anuun ka jaraysaa. Hadda shalaydaas u dambeysay miinaa qaraxday, dhowr iyo toban nin baa qaar dhaawac iyo dhimasho iskugu jira. Baabuurka asoo bartiisa taagan baa raggii dhimanaya. Miinadan dhiiggii ku shaqaynaysaa bini'aadanka. Qofku mar kolka waa adduun casriyeysan oo nimankan dee waxay ka yimaadeen macnaha Aasiya iyo wadamada horey u maray iyo dagaalada balaayada ay ka jiraan bay ka yimaadeen. Ciidanku marka waxaa la rabaa saraakiisha ciidanka iyo ciidanka caadiga ah oo lugta oo baabuurta fuulaya, ayagoo ognoo feejiman, wixii qadar rabbiina aan la baajin karin. Hase yeeshee ciidanku in ay joojiyaan baabuurkan ay iska buuxinayaan oo ay toban tobanka u raacayaan, sababtoo ah ciidanku furintii hore way joogaan oo meel fog kama imaanayaan. Furintii hore way joogaan oo dagaalka wejigii labaad buuraha meesha u dambaysaa la joogaa. Ciidankii marka lug bay ku gaaraan xeryaha iyo meelaha u socdaan. Baabuurka laba laba iyo saddex saddex baa loo fuuli karaa hadda haddii xataa laga maarmi waayo. Laakiin 10 nin ama 15 nin oo isku baabuur saaran, ilma adeerayaalow, idinkana iniima fiicna, annagana nooma fiicna. Waxaan kala yidhaahdo waana la ina ka guuleysanaya hadday saa tahay oo ciidanka yaroo meesha jooga maalinba haddii 15 dhimasho iyo dhaawac noqdaan ama 20 dhimasho iyo dhaawac noqoto, yaa inoo dagaalamaya? Yaase nimankaa naga celinaya? Waxaan kaloo shacabka reer Puntland la wadaagi rabaa, adduunkan qori qori ku taaga ah oo qofkan gacantaadu kaa reebin uusan kaa harayn, qofaan ciidan awood la haysan wallaahi inuusan ka guulaysanayn. Dadkaa suudadka xiran oo magaalooyinka wareegaya ama ganacsida ama hooyooyinka waxbaranaya ama macalimiinta iskuullada jooga, adeer macaana, haddaynaan ciidan haysan ama ciidanku ay si khaldan u baxaan, ma kuma xaragoonayno ama ma dhex wareegino magaalooyinka, kuma si sharaf lan uma soconayno. Adduunka halka askari wuxuu ka qiimo badan yahay shacab malaayiin oo magaalo degan buu adduunka uga qiimo badan yahay, sababtoo ah shacabkaas askarigaa la-aantiis ma noolaan karaan. Adduunka caadiga ah la joogo askartu qiimay dalka u leedahay. Ma dagaalku ma inuu intaa inooga ekaanayaan ogna? Maalinba furin cusub baa furmaysa. Adduun waxaan joognaa dagaal, adduun ciidan la qabaa'ileeyo ama ciidan waxa kale la burburiyo. Qof walba maanta ciidan buu raadinayaa. Maraykan iyo Raashiya oo hal hal milyan oo ciidan haysta ayaa waxay qoranayaan maalin walba ciidan caloosha u shaqaystayaala. Annaguna anagoo 30 askari, 30,000 askari wax ka yar haysana baa waxaan rabnaa inaan qabiil qabiil u kala jebino, qaarba miina la qarxino, si fool xun ay u baxaan. Wallaahi inaan waxaan ku iri aynaa joogayn oo noolaanayn oo waxaan kale aynaa wax baranayn oo xaragoonayn oo gabdhe si sharaf la u soconay. Waxaan la hadlayaa cayayaanka magacyada xun ka gudbiya ciidamada ee baraha bulshada isticmaala. Idinkana bartaad isticmaalaysaan baa laidinkugu imaanaya. Waxaad sharaf ku leedihiin oo maanta la inii soo adeegsanaya keliya waa askariga buurta Calmiskaad. Maanta adu ama magac u bixi ama damiir laawi noqo ama waddo kale u adeegso, laakiin maalin kalaa ka shalayn doontaa midda maanta samaynaysa. Okay, haddii aan intaa kaga soo gudubna, adiguna wixii ra'yigaaga ka gudbi commentiga. Dadku commentiyada akhrisadaan. Comment waxaan ka la yiraahdo maskaxda geli kara ama caqliga geli kara ama aad kaga falcelinaysa haddii aad soo qortid, dadku waxay ogaanayaan maskax baa uga siyaadaysa akhriskaaga. Anigu xataa maalin walba waan akhrisadaa commentiyada aad soo qortaan, waxna waan ka qaataa, waan ka faa'iida. Marka wixii aan ku khaldanahay laftigayga waa iga qaban kardhaan. Okay, haddaba haddii aan halkaa kaga gudbo, arrin qosol badan ba waxay ka taagantahay gobolada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu shacabka faray inay ilaaliyaan meel kastoo ay joogaan dadka soo cararaya ee Daacishta firdhadka ah oo isku soo ekeysiinaya inay waalan yihiin ama mataqaanaa si kale ah ama culimo isku ekeysiinaya ama oo raba inay dusaan oo cararaan oo meel kale u cararaan. Haddaba dadkii shacabkaa taas ka feejigan oo taas ilaalinaya ayaa waxay arkayaan qof waalan oo juwaan iska sitoo meel marayaan. Dhab, waaba la qabanaya, jeegadaa la qabanaya qofkii. Waxaan ku yidhi lagu goobtay oo la dili gaaro, waa annagaa Shabaab, Daacish baa isku kaaya qaranaya baa askarti kasoo gaaraysa ama meel booliis bay la gaaraya. Dadkii waalwaalnaa geed ay galaan bay la'yihiin. Dadkii shacabkaabaa saa u ceyrsanay iyagoo Daacish ku khaldaya. Meelo badan bay ka taagantao gobolada Puntland ah. Hadda waxaa la diiwaan geliyey dad waalwaalan oo badan oo dadkii shacabka ahaa oo gadoodsan ay waxyeelo u geysteen, ayagoo yiri Daacish soo dhuuntay baa magaalada noogu dhex dhuumanaya. Dadka shacabka marka ismale dadkan aad gaar u ataagaraysaan ama dadkan waalwaalan yihiin, laakiin waxay ka duulayaan qofkii Daacishka ahaayoo soo cararay baa maanta isku ekaysiinaya qof waalan, markaasuu rabaa inuu idinka dhex baxo. Marka hawshooday wata, waxay kuleeyihiin annagaa Daacish rabtaa inta qof waalan iskaga kaaya dhigta inay gudubto. Dadkii waalwaalnaabay marka nagta ka geliyeeno, ayagoo halkaa wada hayo xabsiyada usii wadaa lasoo qabanaya.
Waxaan leeyahay shacabka Puntland, guuleysta, saa u feejigantihiin oo waxaan kale ciidanka u garab taagantihiin oo aad u shaqaynaysaan, waa ku mahadsantihiin. Dadka waalwaalana ha loo dhibriyo oo waxaan kale yidhaahdo maqaadiir rabaaniya ku dhacday ha loo dhibriyo oo waxaan kale yidhahdo yaan jugo loo geysana. Keliya qofka haddaa ka shakidaan, ha la geeyo saldhigga booliiska in kugu dhow. Booliiska ayaa shaqadiisa ka qabsanaya, qofkaana soo kala saaraya inuu waalan yahay in kale. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir saaxiib. Haddii aad horey noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Barnaamijkana inoo sii share gareeya. Waa Hanad Soomaali oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.